Ciidamada kala duwan ee qarankani Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa diyaargarow culus iyo gaardi kala duwan ku soo bandhigaya goobaha ay ciidamadaasi ku sugan yihiin, kuwaasi oo si weyn ugu diyaargaroobaya maalinta xuska qaran ee 18-ka May, taasi oo ku aastaysan markii dalkani Jamhuuriyaddani Somaliland uu kala soo noqday madax banaanidiisa dowladda Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Ciidamada kala duwan ee qarankani dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la arkayaa iyagoo oo wada dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee xuska 18-ka May. Muuqaala baraha bulshada lagu faafiyey wuxuu ugu qabsaday dhowaanihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya ciidamadoo ku qalabaysan noocyada kala duwan ay ku gaardiyayaan amase ay kusoo bandhigi doonaan munaasabadda maalinta xuska qaran ee 18-ka May. Shacabka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna mar kaste oo ay arkaan muuqaalada kala duwan ee ciidamada qaranka Somaliland ee quruxda badan laga faafiyey runtii ku farxa, maadaama ay ciidamadu yihiin laf dhabarta amniga dalka iyo dadka iyo shacabkuba ay ku ladaan. Hase yeeshee gaardiskan ay ciidamadu ku gala bixinayaan goobaha ay ku sugan yihiin ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka May ayaa waxa uu cabsi iyo walaac xoogan iyo weliba wadna gariir ku abuuray cadowga kala duwan ee reer Somaliland, kuwaasi oo iyagu mar kaste muuqaalada quruxda badan leh ee ka baxaya ciidamada qaranka Somaliland ka naxa, wadnahana farta ku haya, maadaama ay ciidamada qaranka Somaliland yihiin geesiyaal aan soo jeedsan, isla mar ahaantaasina aan gaban.